Xilkii lagaa qaaday adigiyo ku-xigeenkii xisbiga kale ee kula socdayba, shir deg deg oo ay yeesheen guddida fulintu, ka sharci ahaan sideed u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Runtii arrinta iminkaan maqlayna waa arrin aad iyo aad muxuu ahay loola yaabo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xogayaashii xisbiga ila socda. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaa kusimo guddoomiye xil baan ka qaaday, horta waa arrin ceeba in la maqla xitaa maahayn. Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayaashay la socdaaba garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharciga yaalaana ma jiro. Xisbigu sharci buu leeyahay, sharcigiisu annagu markii lana dooranayey shirweynaa lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu sifo sharciga mari doontaa. Haddii la doonaya in layga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaadi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay, laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxay la socdaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogayaasha xisbiga way la socdaan. Gobollada dalka oo dhanna waxaanahay waa ururkaygu cadaaladda iyo toosintu waa garabka ugu taageero badan. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan, maha sharciyadda xisbiga. Kusime inuu yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baan xil ka qaaday, ceeb bay ku tahay qaranka inay maqlaan dadku. Waxaan leenahay waa arrin sifo sharci darra ah. Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xil ka qaadi kartaan ma jirto. Afar qof bay ahaayeen, afar qofna xilligama qaadi karto. Xisbigu shuruuc buu leeyahay, shuruucda haddii laga boodana waxay noqon doontaa inuu nin walba awooddiisa isticmaalo. Marka waxaan u arkaa arrinkaasi runtii arrin khalada. Waxaan u arkaa arrin baalmarsan sharciga xisbiga oo dhan. Laba garab baanu nahay, laba xisbigana waanu wada leenahay. Cabdiraxmaan Cirana garabka hogaaminaya, garabkaanu hogaaminaya ka xoog badan dee. Marka waxaan isleeyahay uun waa rafad, waa cadaalad darradii shirkii ka dhacday Ambastole dhacay, shirweynihii xisbiga, shirkii golaha dhexe halkaa ka dhacay, cadaalad darradii ka dhacday oo weli wadani ka soo kabalayo, caalamku ay aad ula yaaban yihiin, cadaalad darradeedii labaad un bay maantana ku dhaqaaqeen. Marka taa xisbiguna meel ku gaari maayo, tallaabadeedu halkay ku dambaysana waynu eegi doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihin.